Maxamuud Xaashi baa xiniyihiisa kula soo baxay. Haye, Wadanina Habar Jeclo iyo Garxajis baa soo wada saaray. Haye, Kulmiyana waxaa soo saaray dee Habar Jeclo iyo waxaa soo wada saaray Samaroon iyo waxaa soo wada saaray Habar Walba soo wada saaray. Waay, weliba codad badan oo reer Daahir leeyihin baa ku dhacay meesha la yidhahdo xisbiga Kulmiye, Kulmiye la yidhahdo, oo ilaa Berbere Xasan Daahirkii geela badnaa waxay ka soo codeeyeen, ilaa Ceeldaraad bay ka codeeyeen. Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, ma Maxamed Kaahin baa isleediin Habar Awalay booska ka qaada miya? Bal hadalka caddeeya dee. Ma ninkii Maxamed Kaahin baa jambiga u furaysaan? Ma Maxamed Kaahin baa tuushka cararay? Halkaa waxbaa jire. Ilaa Habar Awalay waxaadna tidhahdaan mucaarad baanu nahay, mucaarad baanu nahay, mucaarad baanu nahay. Ma Somaliland diid baa tahay? Ma Cira diid baa tahay? Ma Garxajis diid baa tahay? Ma Qaran diid baa tahay? Waxaanu ku odhan maaye markaad mucaarad tahay, bal xaggaad mucaarad ku tahay? Annagu shalay markaanu halkaa boole xaaftoonaynay, aanu sida daanyarka wacwacdahaynay, baraha bulshada ka qaylinaynay, meelaha ayaga aanu xiimaynay, annagu dee han baanu lahayn, kursi baanu doonaynay, kursi doon baanu ahayn. Kursigii Muuse Bixi adeerkiin ku fadhiyey baanu doonaynay, kiina waa ka kicinay. Bal idinku waxa aad doonaysaan, Ilaah baan ku dhaariyey, ma Maxamed Kaahin baa usii jirteen miya? Waxbaa jiray, waxa jira waa noocma. Wallaahi waxbaa jira, waxa jira, waxbaa jire, waxa jira. Aan dilaba kaftabe, Habar Awalay, waxbaad ogtihiin, waxaad ogtihiin noo sheega. Ilaa anagu idinka yeeli mayno. Habarmagaad laynu nahay, keer baynu nahay. Cidda aynu markaa habarmagaadada u noqonayno, aynu isu gaashaansanayno, aynu waxay cududda iyo xoogga iyo xiniyaha u yeelanayno, aynu cuqdada qaadsiinaynaa, ma nimankaa boqortooyada ah inoogu taajirsanee Habar Jeclaadee? Hadday sidaa tahay, anu dee kuma jiro. Aniga hay leefleefin. Halkaa istaaga, waxaad tidhahdaa "I am fucking gang baanahay, laandheera laandheera dhalay oo xini iyo caddaa oo Habara Wala baanahay." Sidaada dee Habar Jeclo u wajah, amba wada dagaalama, amba kaftama, amba isdaaya, idinka idin taallaa. Annagu markaanu Garxajisnahay Habar Jeclo, xeer baaba noo yaallaba, waayo dalkii iyo degaankaygii baanu difaacanaynaa. Ciidankii Somalilandna Muuse Bixi baa jabiyeydii. Sanawaad bay qaadanaysaa inta ciidankii qaranka dib loo dhisayo. Annaga waxba nagama gelin, dowlad ma nihintii. Nin Ciro la yidhahdaa Somaliland madaxweyne u ah, laakiin annaga degaankayaga iyo dadkaygii baanu wada difaacanaynaa. Habar Jeclo dee xitaa meeg baan noo furnayn inanka Garxajisa iyo inanka Habar Jeclo inay meeg wada qaataan, ay social mediada yimaadaan, hooyadaa was qabiilkaagan wadaag iyo gabayadii iyo waxaasaa xitaa annagu naga dhaabadaysanba dee, waayo xabad baaba nagu socoto, dagaal baanu ku jirna annagu. Hay, niman Daaroodoo Harti fuulay baa annaga deegaanada iyada dee rabo. Muuse Bixi bayna waddadaa ka heleen. Adiguna markaad Habar Awal tahay, waxaad doonaysaa sidii shaabadii ay ugu dhacday ninkii la odhan jiray Muuse Bixi ee Laascaanood looga qaaday halkaa lala maray, ayaad doonaysaa adiguna in Ceergaabo ay halkaa lala maro oo Ceergaabo iyo deegaanka iyagii iska Harti iska qaataan, si halkaa Habar Jeclo iyo Garxajisay aad u dhaabadaysaan oo kaftanka ugu xidhmo, aad tidhaahdaan heeraabka ma u dhigay intaan heesna daba joojay. Annagu rag fogaaday oo idinka horeeya oo caqli leh oo cilmi leh oo wax bartay oo jaamiciyiin la baanu annagu. Waa realitygaa laisu sheegaya. Inanka Habar Jeclo iyo inanka Garxajis maanta ciidamadii baa daawanaya, jiidda horaa laga daawanayaa, Geed Ballaadh baa waxaa laga daawanaya Shangeed, waxaa laga daawanaya Qorilugud, waxaa laga daawanayaa Boqdharkayn, waxaa laga daawanayaa meeshii la odhan jiray Oog, waxaa laga daawanayaa Dhuur Madare, waxaa laga daawanayaa meeshii la odhan jiray Ceel la Helay, waxaa laga daawanayaa Laasqoray dusheeda. Ciidamadii G36 iyo SSB baa adeer halka habeenkii wada qayilayo, dhabarkaa laisku hayaa niyo. Midna bari buu xabadda kusii jeediyey, midna koonfur niyo. Marka xitaa meegaa naga xidhan, annaga meegaa naga xidhan. Garxajis iyo Habar Jeclo saasay walaalow yihiin niyow, ma garat? Somaliland iyo waxaa aniga xaggaa iga dhig, waxaas aniga ima taallo de. Siyaasad iyo mucaarad iyo maxaafad iyo madaxweynaha ka dambeeya Cirana waxa weeyaan waa madaxweynaha Habar Jeclaa. Kii allaala kii Habar Jeclaa la timaaday tiraahdo kaasaan isku raacnay, waa loo codaynaya, lasoo saaraya. Waayo Xirsi Maxamuud iyo Kaahinba niman kala xigaande. Haye, sidii gobonimadii lahayd Habar Jeclo codka noo siisay Ceel Afweyn ay u tageen baanu annaguna tegayna, Ood Weynaanu tegayna, Ood Weyne, Ood Weyne ambase Dhexday. Go'aankii Habar Jeclo soo saarto kale aanu soo saarayna. War nimankaasi soo inooma codayn? Haa, dee ninkii kaleynu tolka inay Muuse Bixiyo Sacad Muuse ka tuureen halkaas soo maaha? Dee saddexda ninay tartamayaan waa saddex nin oo Habar Jecle. Waar Habar Jecloy, haa, soo ma wada joogtanaa? Keebaanu idiin soo saarnaa? Kaa noo soo saara baynu odhanaya. Faatixa, faatixada halkaa lagu maraya oo wallaahi yo bilaahi yo tullaahi meel ku qorta, anaa idin leh oo mahad caqla. Ka ay noo keenaan, ay noola yimaadaan nusdambeedka Habar Jeclo, kaasaa faatixa la odhanaya oo naf, maal, adin, rag iyo xiniya baanu duldhigaynaa oo wallaahi yo biyo kama dhibcaana, uqsimu billaahi alcadiim. Kaftankana haddaan ku daro, haddii Garxajis iyo Habar Jeclo dhinac isu raacaan, bismillaahi raxmaan raxiim, Madaxweynahaas halkaasuu iska yeelaa. Maca Samaroona iska raalli noqo xitaa la odhan karaa subuug waliyi bilahi tule. Maca Samaroonay nagaba raalli noqo waad uguma garanaysaa hadda eegde de, waayo dalkii waax baa maqante iyo caasimadii wey. Marka madaxweynaha mar walbay Garxajis iyo Habar Jeclo isku raacaan, waa nabaday wey, kaasaa soo boodaya. Marka walaalayaal, Habara walna waxaan leeyahay, niyow waxbar inaad wax barateen oo caqli ahaan u bislaateen baan anigu idin moodayey, oo aad tihiin saaxiib alcaqli walxikaayaad aad tihiin baan anigu waxa weeyaan dee moodayey. Maanta haddaad dhacdeen, dee inaad isa soo adkeeya, isa soo update gareeya. Midda labaad, xilli aad hadashaan oo aad buuqdaan oo aad qaylisaan oo aad meeraysataan weli dee lama gaadhin, waayo musharaxba ma lihid. Oo musharaxiintii waa nimanka Habar Jecel halkaa fadhiya, iyagii baa sharaxan maca lacagta iyagaa isu haya. Dee Dahabshiil baa ka dhashay, ina Indha Deeraa ka dhashay, Alekuwa Company baa ka dhalatay, waxaa ka dhashay ninkii la odhan jiray Ina Faarax Xadbi baa ka dhashay. Dekadaa Berberana iyagaa wax ku dhoofsaday, iyagaana la soo degay sigaarka, lacagta fooqyada iyo doolarkana dee iyagaa inuu hayaa Habar Jeclo. Musharaxiintiina iyagaa ah hadee tiriibkan oo tartamaya. Dee maxaa khaldan? Waxaa ka dhashay taliyaha Geeska Afrika Maxamuud Siciid Ducaale, Dahabshiil baa ka dhashay. Waa taajirka Soomaali Maxamed weeyaan, ka howlgala 176 dal oo adduunyada korkeeda, around the world. Wallahi inaanan been sheegin iyo bilaahi tala ayuu ka howlgala. Marka ilmaada reer waxa weeye, caadi intaa iska dhigtaan Habara walay. Dee madaxweynaha ka dambeeya habar bahalka Habar Jeclaan idinka dhigaynaa, caadi iska dhigatay. Idinku qudhinu dee tol baa tihiin oo walaaladayaa tihiin, waa nala dhalateen oo niman Isaaqaa tihiin. Waxyaalaha Habar Jeclo kugu dhacdayna waxay ahayd, Habar Jeclo dee abaal baad u dhigatay oo Siilaayaad dhistay, iyaguna abaalkii way celiyeenoo Biixi bay kula dhisteen. Markaasaad indha adeeg haddana soo noqoto, waxaad tidhi haddana aan saddex jeer eefe, haddana mar labaad i doorto. Markaasay ku yidhahdeen, ma masir baad naga haysay dee kaa Garxajisa oo manaa 33-ka sano dee waxodayna. Maxaa qaldan? Inaad shaah u shubto oo aad guryo u dhisto oo aad soo dhaweyso oo aad leefleefkooda barataaba ahayd, inaadan ood ammaanto dee ila waa walaaladeeni. Wixii ay qabteen haddaad thank you ka odhan weydid oo aynu soo saari weyno, aad odhan inaad Habar Jeclay wax wacan baad qabato, wax fiican baad qabatay. Ma Ogaadeen baa ku odhanaya Habar Jeclay qof fiican baa tahay? Ma Dhulbaanta iyo Warsangeli baa ku odhanaya qof fiican baa tahay? Bal yaa ku odhanaya dee? Ila waa walaalkaa, wuu kula dhashay. Nacaltalaatikum, maxaa khaldan? Aniga walaalkay markuu qof fiican yahay ee hooyihii aabana wada dhaleen, uu xaqa sooro ee uu walaaladii isku kaayo wado ka noogu weyni, dee haddaan anigu odhan waayo walaal wax fiican baad qabato, inuu gumayd ma tiida, waxaa tahay qof goba, ma waxaa ku odhanaya cadowga iyo dariska dee? Waa maya iyaduna. Marka Habara walay inta caadi iska dhigtaan, isku diri kari maysaan Habar Jecel iyo Garxajis. Awoodda waxay isugu geeyeen oo ay abrashgaraynayaan oo ay wadagan baaral kusoo riixayaan oo foosto gobola ah oo la riixaya, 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 oo siyaasiyiintooda ka dambeeya mogti. Waxay isleeyihiin Garxajis iyo Habar Jeclo ha kala dhintaan, Ceergaabo iyo aagga iyo difaaca Habar Jeclo iyo Garxajis ku wada jiraan ha jabo, difaacu ha jabo, meeshu gala sardhayga ha noqoto, ha laysla soo jiidho, ha baabaado, ha olosho. Waxaasay iyagu taraygaranayaan moogtahay. Taasina way dhaabadaysantoo walaahi bilaahi talaa inaydaan weligiin helin, weligiin heli maystaan. Waxaan goorman anu ka baaraadegnay niyo goormiyo goorma ayaan ka baaraadegnay. Dalkayga iyo deegaankaygana anagu waa difaacanay, ciidanka qarankana waa naga dhinac dagaalamaya. Laakiin nimankaasi ciidanka ay ka baqayaan huwanta la yidhahdaa waa SSB iyo G36, ciidamada madaniga ah ee iyagu ismaamulo, ee dhiigii cabada ah, ee indhacadayaasha ah, ee xiniya cadayaasha ah, ee indhaha gudguduudan. Cidda ay ka baqayaan waa kuwa weeyaan nimanka la yidhaahdo iisoo qabo, nimanka huwan ay ka baqayaan waa nimankaa weeye. Kuwaasaad doonaysaan inaad isku dirtaan. Annagii baadna leedihin waxaanu nahay foosta bahalkii habar magaadaynu nahay, habar magaadaynu Garxajis ku nahay. Annaga hana leefleefin. Ahey, annaga hana leefleefin. Annagu Habar Jeclaanu mataana nahay niyow, Habar Jeclo ayaanu mataana nahay. Xabadda roodhida ee inanka iyaga askariga ay dagaalka ku jiro ee G36 wuxuu la cunayaa, la kala goosanayaa inankaa dagaalka kula jira ee SSB niyow. Midhka sigaara bay wada cabayaan, haashkiisa u kala qaadanayaan niyow. Iyagaa doonaysaa khaswanaas inaad ku dhex furto, aad waa la kala shakiyey heestii la odhan jiray aad u shitaan, aad u daartaan. Ya anugan ku ogaydii, I know your true color is niyow. Ka adeerow, hal kala xisoodo, hal kala xisoodo. Isaaqna dee saddex laba dagaal buu ku jiraa. Labadaa dagaal aynu ku jirno, Garxajis iyo G36 waxay ka dagaalamayaan faramaha iyo goobaha nafwaaga. Nimankii Habara Walo isbahaystayna waxay ka dagaalamayaan gudihii iyo moogay xiniyaa hayaan moogi ya ina mooge ayay xiniyaha hayaan. Marka niyow, hadalkuna dee waa runkamarayste. Haddaan realityga laysu sheeginna waxba ma hagaagaan. Annagu Habar Magaado ma nihin. Magaado Allah u naxariisto.
Qabri bay ku jirtaa. Waxa weeye xiniyihiina fuula, sidiina Habar Jeclo. Annagu cuqdadii qaadsiin mayno. Hadday idin rideenna, dee Muuse Bixi bay rideenoo reerkiina waxba kumay samayn, waxba yaan laydinku soo dirin. In Cali Bile iyo raggal muudka, ninkii in Cali Bile iyo lahaa iyo kuwii munaafiqiinta ahaa iyo Cabdiraxmaan Solteelka iyo Xildhibaan Siciid Jaamac iyo raggii baa dabada kasoo riixaya. Waan fahansanaha, waan garananaa. Marka halkaa intaa fuushaan waxaa tirahdaa Habar walbaana la yidhaahdaa, Habar Magaadlaanu nahay, sidiina dee umaaga Habar Jeclo, laakiin annaga hanoo daba waxa weeyaan, annaga dee hanugu daba dhuumanina. Waa ka baxay. Soo dhawa, ku salaamaya. Africa Women ma joogta?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan idin salaamay. Salaan ka bacdi, horta reerkaas Habarawale, reer Shiqi Saxaaq waa dad Isaaqa, laakiin anigu waxaan ku leeyahay siyaasaddii way dhammaatay, waddankaana idinkaale. Waxay maanta Isaaq u kala guraan doqonnimay u tahay horta iyaga, waayo dee Biixi nin reer Shiqi Saxaaqa buu ahaa, dee waqtigiisii baa dhammaaday. 10 years mise 7 years buu meesha kusoo jiray. Somalilander oo dhan ayaa istaagtay meesha. Ninka la leeyahay Ciro waa nin reer Shiqi Saxaaqa, isagaa la doortay, waa xaqiisi. Berritana mid kalaa la dooran, laakiin inay maanta iskala guraan doqonnimay u tahay. Reerkaa la yidhahdo Habar Jeclona dee waaba la yaqaanaa, reer Jaamac Waal baaba la yidhahda, uqdad male. Garxajisna sidaasi la eg. Ee waxaan ku leeyahay walaaladay reer Awal Shiqi Saxaaq, iska daayo waxaasoo wadanka waad u siman tihiin, ha iskala guri. Anigu waan la yaabsanay maxay isu kala dee. Biixna wuxuu ahaa nin reer Shiqi Saxaaqa, waa la doortay. Reer Shiqi Saxaaq wixii Somalilander oo dhan baa doortay isaga beriga. Habar Jeclaa, Habar Yoonis, wixii ku dhashay meeshaas ayaa doortay. 7 years buu haystay, waa la arkay wuxuu soo qabtay. Madaxweyne maxay ugu dooranayaan? Waa walaalka iyo waa inadeerka iyo waa sidan iyo reer, maxay ugu door? Taasi horta waa doqonnimo. Waxa weeye IQ-gooda aada u yar, very low IQ weeyaan. Maanta walaalka adiga haddii lagu doorto oo la doorto madaxweyne noqdo, uu ka soo bixi waayo responsibilitygiisa, xaq baad ku leedahay inaad ku tiraahdo: "Walaal, waxaad ummaddan ku dooratay waxba umaad qabanin, sidan iyo maxaa la yidhahda, horumar ma laha, wadooyin ma haysano, dhakhtariin ma haysano, iskuulo ma haysano. Marka walaalow, xaq baad u leedahay." Laakiin maanta haddaad iskala gurtiin reer Awalo, waad sidaa tirahdeen, anaka Awal baa la yidhahdaa magaado, waa doqonnimo waxaasi, waa doqonnimo. Waxa weeye dadkaasi waxay u baahan yihiin civic education. Wadanka kulligii waxa weeye Somalilander baa tihiin. Kii wax idin qaban waaya iska saara, midaad aragtiin inuu maanta keenayo. Dee wixii meesha ku nool oo dhan oo Somalilander, ilaaha Kukuyo ha noqoto, Chinese ha noqoto, halkaa ku dhashay ayaa dooranaya. Maxaa ii doorateen? Waxaan doonaynaa inaan ku doorano inaad, maxaa la yidhahdaa, dee noo keentiin horumar oo iskuulo, wadooyin, biyo, agriculture, wax kasta. Ma keeni waaye, dee iska saara weeyaan. Qabiil meesha ma jirto. Haddana Somalilander cadowgeedii horta wuu badan yahay, meel kasta sidaasaa loogu taagan yahay. Maad isweydiisiin ummaddan maxay noogu taagan tahay? Waxay idinku taagan tahay waddankiinni baad dhisateen. Intaa laydin burburiyey oo layslahaa dee ha baaba'een baad idinkuna Ilaahay baa kor idiin qaado, maskaxda idin siiyey berigaasi. Dee haddana ha isku soo noqonina. Anigu taasaan idinku leeyahay. Kenyaati baan ahay ani, naag Kenyaati, laakiin waxaana idin naag, maxaa la yidhaahdaa, Isaaqa. Marka Awalow, iska dhaafa Waxa.
Landheere. Landheere dhalay Fariid waay.
Eh?